Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kasta oo dunida daclaheeda aad ka joogtiin. Waa walaashiin Amroin leh. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay yaa xilli loo baahan yahay in aan isu matalno nolosha hee aan soo marnay, matalaad ah ka soo bino. Okay, maxaa ka mid ah? Bal haddaba ila daawo oo ha ka degdegin kiliibyada, kiliibkan dhamayso, waayo waa 10 daqiiqo oo keliyaxa macna ayuu ku fadhiyaa 10kaas daqiiqo. Haddii uu hadalkayga sii macaadana, kiliib kalaan kaaga suubina, laakiin insha Allah inaan kan aan soo dhaafi doono oo aan iskugu jacburi doono, laga yaaba meelaha ugu fiifiican aan ka qayb qaadan doono insha Allah. Waxaan guud ahaan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana leeyahay jazaaka Allah kheyr. Waxaan leeyahay 100-ka iyo hayaaga oo 200 ku socdo, waxaan inga filayaa haddii aan mudanahay. Haddaba ogow, garashaan ku siiye, haddii aan mudanahay in aad i gaarsiisaan 100kii boqolaal u dhigmo, waa haddii aan mudanahay. Haddii aan mudnayna, walaal, adduunka ku raaxayso, waa waqtigaada qaado quruxda badan. Okay, runtii waxaa ku qoran shahaado ayaa nala guddoonsiiyey. Shahaadadan ayaan dhigdhigaynaa. Shahaadadan wax yar oo waxaan ku dari doonaa insha Allah waxyaalaha na soo marmaray ah. Okay, wixii aan ka faa-iidnay ugu quruxda badnaa noloshayda, shahaadada ay dadku ku faanayeen maanta ayaan anigu iyadoo weliba aan ogahay xaaladooyinka aan ku keenay hortiina aan soo dhigi doonaa. Okay, wax kaste waa shahaado, waa kaa sen insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Maxaynu haysanaynaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, yaana sii shahaadadan oo kuusoo saxiixay YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka. Okay, af Soomaaliga markaa iniigu fasira, aniga leh haddaba inii fasiraaye, bal suga. Waad ka daahday YouTube-kaada calaama bilada YouTube-ka calaamadihiisa ee kamid tahay in aad soo dalbato markaad 100-ka buuxisay. Haddaba waxaan jeclaystay inaan faahfaahiyo wax yar. Ma u soo gelin in aan ku dheedheelo, mana u soo gelin in yoomal ayaan shahaado la igula barbaryo, ee waxaan usoo galay waan dooxnaa, meel ah waan dibirnaayo, ku neefsada ayaan raadinayay. Ilaahay baa igu aadiyey, alxamdulilah, jazaaka Allah kheyr. Aniga ayaa mudan. Haddaba qof bini aadan haddii uu abaal leeyahay, qof inuu abaal celiyo, aniga ayaana mudan in YouTube qiimo haddii qof bini aadanna in laga siiyo ay istaahisho isla aniga. Waayo aan u mudanahay ayaan ku sheegaa. Anigoo dheelaayo kuma gaarin shahaadadaas. Waxaan ku gaaray aniga oo caloosheyda dooxan tahay. Waxaanan ku gaaray aniga oo weliba marmarka qaar hadalka idhibaayo. Kiliibadeeda dib u raac, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ayaa ku jirto oo la iga daminayo, kaamirada la ii daarayo, still is adkeynayo. Waxaan ka guuxayay qalbigayga ama aan ka duulayay inaan ilmahayga ka gaabinin oo ilmahayga aan helo. Alxamdulilah, waxaan ku helay caruurtaad aragteen ee ilaa hadda ishinsanayo. Hooyo, adinka xatii waa inii mahad celinaya, alxamdulilah. Kiliibka kale YouTube-ka qaabkii aan ku suubiyey, wixii iigu fudaa, waxyaalaha qaar gadaal ayaan kiliibka kale ka sheegaya, laakiin hadda waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay yidhahdeen dadku way nagu warwargeliyaan, way nagu walwalgeliyaan ayagoon 100-ka gaarin. Mar hebel ayaan 100-ka gaari doonaa ama 100-ka ayaa wax yar nooga dhiman ee noo sii dalba, qaababkee u dalbanaynaa ayay shirkadda ay la wadaagi jireen. Laakiinse adiga ay dhahay Mrs Burambur, maxaa dhacay? Mrs Burambur uma soo gelin adeer YouTube fan, mana usoo gelin dheel dheel ee way dibirneed, meelay hee ku neefsatay raadinaysay. Maasha Allah, taas ayaan ugu jawaabay. Ummadda Soomaaliyeed ayaana biladan ila qaadatay. Wow, maasha Allah, wax badan oo badan oo badan dadka way waxay dhahayeen aaway 100-ka ma gaarin miya? Xatii markaan furaya dad ayaa igu qasbay inaan furo, ma raadinin. Waxaa lagu yiri asagoo guul ah haddii aad dadaasho, asaga oo guul ahna waad gaari kartaa. Dadaal intaan ka badan iyo asagoo dheemana dheeman ma sugaaye. Guulka may gaarsiin kartiin? Waa haddaan istaahilo. Ani ahaan waan gaarsiin lahaa hooyo anoo kala hadday jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa war wuxuu ilaa wuxuu iska qurux badnaa, ilaa dadka maxay ugu qafiifeen baa laleeyahay, ilaa wuxuu quruxdoo ka batay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa haye, shahaadadii ugu sharafta badnayd oo qof dooxani qaato ayaan ku, maasha Allah, tabaaraka Allah, kula wadaagay. Insha Allah studio ayaa dhinac laga dhigi doonaa. Waxaanan sugayaa ayaamaha soo socda 200 inaan buuxiyo oo bilado sharaf la aan hanto, insha Allah, haddii aan kaa istaahilo. Mar walba warkayga waa cad yahay, laba labana ma geliyo, laalaabkuna way iga xaraansan yahay. YouTube-kan waxaan buuxinay 100-ka dhowr bilood ka hor. Wallaahi markaan runta ka hadlo, dad way weydiinayeen, "Faaduma, adiga 100-kii ma buuxin miyaa weli?" Dad baa yacni sida dadka qaar oo caafimaadka qabo biladaha ku faano aan idhahay, "Maadan buuxin miya?" Waan buuxiyay dadka qaaraan dhahay. Iyo ayaan dhexdaas markii la subscribe-ka lagala noqday, subscribe-ka markuu ii badan yahay kareemada soo ma gado, iga raalli ahaado. Subscribe-ka markii lagala noqday, subscribe-ka markii lagala noqday ayaa aan soo bandhigay. Alxamdulilah ayaan ku iri, waan haystaa dad. Macnaheedu meelaadan ogeyn adiga oo ka duulay YouTube-kana uu leeyahay, qof yahay, maxaa kugu dhacay? Masad uu iisoo diri jiray, miyaadan alaabtaada soo dalbanaynin? Miyaadan ku faraxsanayn? Ma midka waxaad sugaysaa guulka ah, mase midka dahabka miyaad sugaysaa? Markaasaa message-kii ugu dambeeyey, saddexdii biloodba mar message soo dirayeen, saddexdii biloodba mar. Markaasaa go-aan ku gaarnay. Waxaan dalba 2 isbuuc ka hor. Wiilkayga Salmaan aana yiri, "Hooyo, dalbo." Waxaan ku yiri, "Hooyo, YouTube biladihiis inaa inta dhidhigto waxaa iiga sharaf badnaan lahaa mid kamida ilmahayga inaa helo oo aan mar walba garabkayga ay soo istaagaan." Laakiinse haddana maadaama ay tiri, "Hooyo, waad gaartay oo message-kan ka falceli," aan ku dalbaday. YouTube-kana waxaa ka qayb qaatay, markasta ayaan sheegaa, jazaak Allah kheyr. Inaa biladan gaaro, boqolaa ku fiirsanayso iyo boqolaa helay iyo marna maana isdheheynin, mana ku fikireynin. Shahaado ayaa Googlaha ku aqoonsan doono marna oo shahaado ku siin doono marna maana isdhehin. Laakiinse alxamdulilah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ayaa ka qurux badan inuu adduun iyo aaqaraba aqoonsi kugu siiyo. Waxaa ii dhiman wax yar, walaalayaal, noloshayda oo farxadeyda wax yar ayaa ka dhiman, waana sugaynaa insha Allah. Dardarkan iyo wanaagan iyo sharaftan iyo inuu idhaho dumarka ma tihid dumar bes, 75 aad tahay, soo ma tihid qofkii aan ku haddaan dhinto ilmahayga ah uga dhex bixi lahaa iyo waxyaala lamid ah, erayo qurux badan inaa maanta aan hanto aniga oo dooxan boqolaal qof oo Soomaaliya. Alxamdulilah, jazaaka Allah kheyr. Xaajigayga ka mas-uula, Ilaahay adduunya aakhira dambigiisa cafiya iyo dambi waalidiintiisaba. Marka waa mudan yahay asaga laftirkiisa in la yiraha waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheyr. Aadaana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aada markasta ii garab taagan tahay oo aada iigu dhiirageliso inaan hore u dhaqaaqo oo dhangada igu dhaceysa aanan dhag u dhigin. Maanta bilad waan haystaa, waa run, waa wax qurux badan, waana wax lagu farxo. Horta in lagu aqoonsadana waa iska qurux badan tahay, beenkuma sheegaye. Marmarka qaar waxyaala waxaa jiro aqoonsiga Googlaha uu ku fiican yahay, wax badan ayuu ku fiican yahay. Markaa taa qof youtuber laa, waxyaalo badan ayaa kuu fududaanaya. Ma raba inaan dadka Soomaaliyeed u waalo, because hadda ayaanba sii waalanaba oo social media si fiican ugu waalana. Laakiinse wadada markaa maraysid, YouTube-ka wadadiisa markaa maraysid, xalaal iyo xaaraan ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxaa ka xaaraana, maxaa ka xalaala? Waxaa ka xaaraana ama ka xalaala beenta. Haddii aada hooyadaa wacdo ama aabahaa aada wacdo ama soojkaada aada wacdo ama qof islaama aad ka nixiso oo aad been ugu dhaarto, tira dhibkaasaa igu dhacay, ama aad tiraad ninkaygii oo lacala gurigaada sidaas ku burburo, hooyada aad tiraad dhib baa la ii geystoo kale, lacagtaas isla markaas daqiiqadahaas filinkaas suubiyey lacagtiisa waxaa ku jirtay been. Beentaasna Ilaahay subxaana qaadirka ayaad been u sheegaysa. Marka ma u malaynayo prank-i aan Videoyadeyda dhan gal prank-i aan suubiyey oo aan been ku sheegay inay shilin xaaraan iga soo gashay. Alxamdulilah, anigoonan isqaawinin, anigoonan qofna ku xadgudbin, anigoo tayda iyo culayskayga ilaa hadda la dibirsan oo neefsanaya ayaa alxamdulilah bilada aan ku helay. Insha Allah waa gaari doonaa midka dahabkaana haddii bini aadan garasho leeyahana. Dee waad isgaranaysaan, waad igaarsiin doontaan insha Allah haddaan kaa istaahilana. Faan iyo fatardhaq iyo anigoo caafimaad qaba uma soo gelin meesha, anigoo qalan isna xoojinaya ee ku fikirayo ilmahaada iyo aqligaadaba intaba ha dhiibin ayaan ku gaara biladan inta ii dhimanayay waxyara insha Allah. Ilaahay idankiis waa jiraa YouTube kaloo leeyahay, laakiinse waqti badan ma gelinin, juhdi badanuuna rabaa. Runtii ma jeclaysanin wallaahi inaa marmarka qaar kaasoo kale faakeysi waa lagu soo gali karaa, laakiinse kan waa kan nolosha runta ila qaybsaday, waa nolosha kan i ilowsiiyey in ay bini aadan iga maqan yihiin, ee i xasuusiyey inaan dad leeyahay, dad naxariis badan, dad diinta Islaamka aada u yaqaano, markasta i warwargelinayo, haddaan video soo duubi waayo iwacaayo, idhahaayo ma caafimaad qabtaa, dad isoo wareysanayo, Faadimo waa fiicneed, Snapka kaa aragnay. Subxaan Allah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka aniga muusan ii darnaan ee deeq ayuu isiiyey, bini aadankuna igu siiyey dhexdooda, waayo jacayl bini aadanimo kan ugu qiimaha badan ayaa la isiiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Biladan bilad kasii sharaf badan ayaa inaga sugaya insha Allah. Waxaanan jeclaan lahaa 200 inaad ii buuxisaan haddii aan istaahilo. Haddii aanan istaahilina waad ku mahadsantihiin. Subscribe-ka waa kaaga mahad celinaya aad ii saartay, share-ta, like-ta quruxda badan le, thank you. One day waqti aad ugu fiirsato, jazaaka Allah kheyr. Comment dhiirigelinood iisoo qortana dhangadaha ayay iga difaacaan, aada ayaa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hee maanta iyo biladeena.